Sii faahfaahinaya waryaheena inooga soo warama Sweden, Cabdulqaadir Salwa.
Waxaa magaalada Stockholm lagu qabtay munaasabad aada loo soo agaasimay, munaasabadaasoo lagu taageerayay maamul goboleedka dhowaan looga dhawaaqay Hiiraan State, islamarkaana waxaa taageero aada loogu muujiyey loona hambaliyeeyey guushii ay soo hoyeen Macawisley. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Caawa maadaama xafladdu ay tahay xaflad taageero ah, waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan mikrofoonka ugu yeero guddoomiyaha jaaliyadda reer Hiiraan, Alustaad Maxamuud Aadan Maxamed. Soo dhawow.
Tan kale waxaan leeyahay Hiiraan State, stateku waa state cusub hadda lagu dhawaaqay. Wuxuu u baahan yahay in la taageero gudaha iyo dibaddaba. Especially waxaan leeyahay jaaliyadaha reer Hiiraan ee ku dhaqan caalamka dacaladiisa inay qayb ka qaataan oo ay taageeraan statekaas. Si mataqaanaa stateku markuu cusub yahay wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan runtii oo ku saabsan in la dhiso. Hadda waa lagu dhawaaqay, laakiin ma dhammaystirna weli. Marka waxaan leeyahay hala dhisto, waxaa wada leedihin wada dhista dadka reer Hiiraan. Tan kale heshiis ku noqdo, waxaa heshiis ku tihiin dhista, markaas way fiican tahay dhinaca dimuqraadiyadda si qof kasta oo reer Hiiraan uu helo xuquuqdiisa. Ayadan intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynaa qolyaha madaxweyne Hiiraan State, madaxweyne Cali Jeyte Cismaan iyo tiimkiisa ugu horreey madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay runtii howl culus baa idiin taalo. Waxa waaye maanta state baa ku dhawaaqdeen. Soomaalidu waxay tiraa biyo sacabadaada looga dhargaa, isku tashada runtii oo wax qabsada.
Dhammaantiin waxaan idin leenahay si qalbi ah niyad leh kusoo dhowaada. Waxaan halkan tahniyad iyo mar labaad aan u tahniyadaynayaa madaxweynahayga Cali Jeyte Cusmaan iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cusmaan Cabdalle Inji, oon leeyahay waad guulaysateen guulaysta. Waxaan hadalkayo kusoo gabagabaynayaa gabdhaha Macawisley waxay xeer u leeyihiin xishood badan, xaqdhowran, xanaaq lahayn, haddana xurmeeyo intay xididkooda yihiin. Waa idin salaamay, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay walaasheen Ruqiya Warsame Rooti oo ahayd madaxii qabanqaabada guddiga xafladdan caawa soo qabanqaabiyey.
Waxaan kaloo intaanan hadalkayga sii gudagelin aan aad iyo aad u salaamayaa, bal iga gaarsiiyey reer Hiiraanow, guddoomiye Cali Jeyte. Ninkaas iyo rag la mida waxayna bareen Soomaaliya in la xoreyn karo ayayna bareen. Runtii Cali Jeyte waa ninkana baray iyo reer Hiiraan iyo macawisleyda reer Hiiraan, waa ragga rajana geliyey Soomaaliya, rajadeeda dadkiina geliyey waaye oo na tusay in nabadiidka laga sifayn karo Soomaaliya. Ayagoo dowlad ahayn oo iskaashaday ayay xoreysteen dhulkooda. Maasha Allah, waa ugu hambalyeynaya. Waxay ahayd horyaalka Soomaaliya dhan iyo xoreynta Soomaaliya dhanba in loo dhiibo Cali Jeyte iyo macawisleyda reer Hiiraan ay ahayd.
Madaxweyne Sheekh Shariif, Ilaahay xifdiyo, ayaa laba gobol ka dhigay, gobolka Shabeellada Sare iyo gobolka Hiiraan, markuu madaxweynaha ahaa. Runtii gobolka Hiiraan wuxuu lafdhabar u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Dadkiina waaweyn waad ogtihiin, dhallinyaradana bal hadda ogaada insha Allah. Waxaadna ka garan kartaa dowladdii kacaanka ka hor gobolku wuxuu ahaa meesha siyaasadda waddanka laga karkariyo. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna ha siiyo, Cabdulaahi Ciise, kolley waa taqaaniin qaarkiin iyo intiina badanba. Wuxuu ka yimid magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Sidoo kale labo nin oo ku tartamay madaxtinimada waddanka Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde iyo Sheekh Cali Jimcaale oo ogtihiin, oo labaduba finals ugu soo baxayna, waxay ahaayeen dad reer Hiiraana. Marka waa fahmi kartaan culayska uu lahaa gobolkaasi. Sida gobolka uu ugu yaallo bartamaha Soomaaliya ayaa siyaasadda waddankana gobolka uu ahaa lafdhabar weligiisba. Haddaan gobolka Hiiraan ahaan intaas uga gudbo, Hiiraan State. Hiiraan State waa maamul lagu dhawaaqay Taariikhdu markay 23-kii May 2010-kii, waxaana la hirgeliyey isla sanadkaas Agost 22-keedii. Dowlad goboleedkan cusbaa markaa ee Soomaaliya waxa ay ku dhisnayd nidaamka federaalka ee dalka markaa ka jiray, waxaana lagu aas-aasay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Bishu ay sidee tahay aniga iyo beerlula hay hay iskumaana soomayn soo baridaydii iyo bagaanshadeedii mundada cayaartee baled weyn ku taale beerlulata guudkood tartankeedu mahay. Ha noolaad Soomaaliya aan leeyahay dhammaan. Xafladdan waxaan leeyahay inta soo abaabushay Ilaahay ajir xasanaa ka siiyo.
Waa Suxufi Salo, magaalada Stockholm, dalka Sweden, Kalsan TV.